Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada kasoo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida cuqaasha, qoorweynta haweenka iyo dhallinyarada kasoo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer. Munaasabadan oo ahayd mid boqoran islamarkaana si heersaraa loo soo agaasimiyey ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadani oo sheegay in ay taageersan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga waxaan ka leeyahay isaga, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan casar carab laad caws looma tilmaamo, carab laad caws looma tilmaamo. Annaga Kulmiyana looma tilmaamo. Waxaanu caddaynaynaa oo ballan qaadaynaa inaanu nahay xisbi xaakinka Kulmiye, horena aanu ahayn, maantana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dardar gelin doono, insha Allahu tacaala.
Ma oran reerku dee deegaankaasuu degaa, intaasuu degaalay soran maayee, waa la soog yahay, waana las yaqaana. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiga garabka qabanno, inaanu ku soo saarno, inaanu u diyaar garowno baanu halkan golaha intay halkan iskugu timi guddoomiyaanu kugu ballan qaadaynaa, sidii odayaashii hore ba yidhaahdeen. Qodobna waa isku wacyigelinaynaa sida odayaashii horeba u sheegeenoo qodobka ah gobolka Saaxil waa laga soo qaatay kaarkii oo si bugle baa looga qaatay gobolka Togdheer.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Cali Bayna, xildhibaan Khadar iyo wasiirka howlaha guud ayaa ka maqhraati kacay taageerada iyo codka ay u hayaan xisbiga Kulmiye bulshada kasoo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer.
Laakiin beeshii codkeedii iyo cududeedii inay kula barbar taagan tahay, kaarkii labadaa gobole iminka inagu soo socda inaynu qaadanno, in loo diyaargaroobo, in qof meeshii uu joogaba laga baadi doono. Rajaynaynaa oo rajo weyn ka qabnaa, odhan maayo waa 100%, laakiin beeshii codkeedii iyo cududeedii inay kula barbar taagan tahay.
Dowladdii aa dhisteen waa dhisanta ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 7 sannadood bay dalka maamuleysay. 7dii sannadood dalka maamuleysay waxaa la isku waafaqsan yahay dowladda ugu waxqabadka badnayd.
Anigoo ah midhihii ee gobolka ay ka soo saareen, waxaanu aad iyo aad aanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka cududaana aanu.
Siyaasi Maxamuud Raage, xildhibaan Maxamed Xirsi Obame iyo Hindo Jaamac Xirsi Gaani ayaa tilmaamay in dadka ka soo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer ay yihiin lafdhabarta xisbiga Kulmiye.
Taariikhda laga sheegaya waxa weeye waa doorkuu ku lahaa siyaasadda Somaliland ee waxqabadka, difaaca iyo nabadaynta.
Dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu codkeenna siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii mustaqbalka, waa kaynu sidii Siilaanyo kaga gami lahayn.
Dadkii iyo shacabkii aanu maraynay waxay doorteen ee ama reer miyi joogay ama tuulo joogay ama ari raacayay ama haween ahaa ama islaamo waaweyn ahaa ama odayaal waaweyn ahaa, waxa ay qaateen in ay doortaan xisbiga Kulmiye oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay u doortaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye Axmed Cali Dheere iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb qaadatay soo agaasinta munaasabadani.
Sababta xisbiga Kulmiye werwer kama qabo. Inaynu isu nimaadno way tahay, inaynu isxog waraysanno way tahay, laakiin waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee uu ku taagan yahay xusbiganu.
Sida fiican ee aa noo qaabisheen ee noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa inoo sharaf iyo karaamo, annaguna waa idinkula jirnaa, waan idinka guddoonnay runtii.
Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Saraar, Togdheer iyo Sanaag uga mahadnaqay cududa taageero ay isla garab taageen xisbiga Kulmiye.
Gobonimada loo soo agaasimay iyo taageerada mugga leh ee beeshani isla kay garab taagtay bashaxnimada sida hagarlaanta ee qoorweyntii iyo haweenkii iyo dhallinyaradiiba intaad soo go'aamiseen, weliba soo fadhiisateen ee tidhaahdeen naga guddoon. Horta waa kow cisana soo abaabshaa, taasi waa mid. Ta labaadna waa mas-uuliyad aada u culus oo xisbi ahaadna aada noo saarteen, waftiga inuu karaamayseen, ama dee waa guddoon wanaagsan iyo tolnimo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.